Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal labaad kusoo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Markaan waxaan noo wada, hadduu Ilaa idmo, qiso qusayda saliga nebiga. Qisadaanu waxay qusaydaa gabar walba oo maanta reerkeeda buuq iyo problem haysto, ama ninkaa xumaado, ama caqabado kale oo faamiliyaha ku haystaan. Dhib kasta oo maanta ku haysta, yacni ayaad uga bixi kartaa maaragtay saliga nebiga, haddii aad sida gabadhan, maasha Allah, aada u laasimato. Gabadhani waxay tiri: waxaan isguursanay nin, ninkaas weliba waa leesiiyey, ma uusan ahayn ninaa aniga doortay. Ninkaas wuxuu ahay nin aan ahayn mas-uuliyad qof qaadi kara ama aan ehel u ahayn, nin maaragtay qof loo guuriyo ama mas-uuliyad iyo wax loogu. Hooyooyinka qaarna markay ilmahooda korinayaan ama wiilashooda ama gabdhahoodaba, waxaa laga rabaa inay qofkan mas-uuliyadiisa sidoo beri u qaadan lahaa in loo koriyo. Lama rabo inaad indhaha lee ku nuurnuursato, inaad cunto lee siiso, inaad lee yacni jirka koriso looma baahnaa. Laakiin waxaa la rabaa qofkan intaa wada joogtiin waa in yar, waa waqti yar. Haddii noloshaba Alle idiin daayo, waqti yar baa wada joogeysaan. Waa inaad bartaa mas-uuliyadda siduu beri u qaadan lahaa. Reeruu dhisan doonaa, gabadh reer bay dhisan doontaa, wiilku reeruu dhisan doonaa. Qof walba maantuu reerkiisa dhisanaayo asagoo mas-uuliyad u diyaara inuu reerkiisa gala ayaa la rabaa. Ninkani muusan haynin mas-uuliyad u diyaara. Gabar ayaa loo soo doonay, gabadhan ayaa la siiyey, lacag ayaa la isdhadhaafsaday, ciddii lacag baa maarata lakala qaatay, gabadhan waa la siiyey. Waxay tiri gabadhani: ninkii markaan guursaday waxaan kala kulmay caqabada aada u daran iyo dhib aada u daran oon fiicnayn ayaan kala kulmay. Ninkii oo nin wanaagsan ahayn, cibaadada ku fiicnayn, xilliga horeba iska imaanaya, iska soconaya ayaan maaragta nolol noocaasa ayaan la kulmay. Noloshuna ma ahan guurku, waxaa loogu talagalay mawadda iyo raxma ayaa loogu talagalay, maahane looguma talagelin in maaragtay sidii la raba iskaga dhaqmo. Waan ku rafaaday, ayay tiri. Dhowr cunug ayaan dhalay, rafaad fara badan. Ciddiisa sidan uu yahay ayay ku qanacsan yihiin, ilaa waaba lagu soo koriyey ninkan maaragta wuxuu rabo in la siiyo, siduu rabo in loo yeelo, wuu ku soo koray, mas-uuliyad looma tababarin. Maantana wax walba siduu isagu usoo koray inay yihiin ayuu u haystaa. Jacayl, nolol, naxariis, mas-uuliyad waxaas ma jiraan, ayay tiri. Muddo dheer ayaan rafaadkaas ku jiray. Ninkayga caqabado fara badan oo dhib badan oon u dul qaado waayey ayaan kala kulmay, ayay tiri. Dabadeed waxaan is iri: Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, salaatuleylka duko oo dikri akhriso oo baarbaar bal wax aad ku degto ood ku nafisto ka baarbaar bal maaragtay YouTube-ka. Dabadeedna waxaan ka helay qisooyin aada u fara badan, dad ama gabdho xaaladahan anigu ku jiray oo kala maray kana guulaystay. Qaarkood ay saliga nabiga akhristeen, qaarkood ay xowqalada akhristeen, qaarkood ay qur-aanka kala duwan akhristeen, caqabadahana ay ka baxeen, maasha Allah. Haddaba anigu salaatuleyl markii aan dukado oo salaatuleylka laga soo tago, waxaan qabsaday saliga nebiga, weliba siiqada ugu yar ayaan qabsaday, ayay tiri. Aad iyo aad ayaan u laasimay. Muddo markaan wada waxaan arkay in ninkayga uusan wax problem iyo buuqa igu haynin, wax dhiba inuusan igu hayn ayaan arkay. Waan sii laasimay, waan waday, waan waday, Ilaahay baan baryey, in badan baa Ilaahay baryey. Ilaahay shalay maanta siduu ahaa ka bedelay ee qof aniga aan igu mashquulaynin, dhibkuu shalay igu hay aan igu haynin maanta ka dhigay, ayaan haddana waxaan weydiistay inuu isagana toosiyo xaaladaha uu ku jiro iyo dhibka uu ku jiro, inuu ka baxo, inuu maaragtay Ilaahay soo hanuunsho, inuu Ilaahay yacni nin mas-uuliyad qaaday xaqa lagu leeyahay kasoo baxo uu ka dhigo ayaan Allah subxaana watacaala weydiistay. Maasha Allah, Ilaahay waa iga aqbalay. Ninkaygii Ilaahay waa iisoo hanuuniyey. Markuu ninkii iisoo hanuunay oo caqabadihii aan ku jira aan ka baxay, dhinac kale ayaa waxay iga soo furmeen. Markii waxay igu soo furmeen waxay ahaayeen in siduu ninkii noqday deganaanta leh, miisaaman, maaragtay naxariis leh, uu iisoo dabcayo, uu i ixtiraamayo, oo markaan sidii hore isi mid uusan igu ahayn, inay reerka soo fargashtaan, ay dhahaan: maxay ku samaysay wiilka? Maxay sidan sidan sidee yeeshay? Sidee ku bedeshay mar qura isagii oo dhan? Sidee si ciddii ay faraha ila soo galaanoo cagta cagta ay ii saaraan? Subxaan Allah.
Meeshii laga rabay inay dhahaan alxamdulilaah, wiilkii Ilaahay gabadhii buu sabab uga dhigay oo wuu toosay, ayayba cagta cagta ii saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii fududeeyay iyagina mar kale inaan sidan shala asaga Allah ugu bariyey oo aan shadadii iyo dhibkii i haystay Ilaahay uga magan galay, inaan iyagana shartooda uga magan galo oo aan maaragtay Ilaahay uu dhinac iga marsiiyo wixii shar dhib iga wada. Dabadeed iyadan Ilaahay dikrigii aan waday muddo dheer Ilaahay waa ii aqbalay. Ayakiina dad waxay noqdeen muxtaramiin ah oo wanaagsan oon isqadarino oo wax iska maqlaya ayaa noqonay. Gabadhooda kale ayaa noqday. Dad waxaa noqonay iswaaniya, dad waxaa noqonay wada toosan, dad waxaa noqonay kaale iska arag, maasha Allah. Yaa u sababahay gabadhan? Haddii shala markii ninkaa dhibsato ka tegi lahayd, reerkan burburin lahayd, wax soo hagaagi lahaa ma aysan jireen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay in gabadhani ay reerkeeda ceshato, Ilaahayna ay barido, Allaha wax bedela, qalbiyada rogroga inuu ninkan u bedelo ayay Ilaahay weydiisatay. Wax alle wixii mushkilada iyo wixii dhiba inuu Ilaahay ka qaada ayay Alle weydiisatay. Ilaahayna maasha Allah wuu u wanaajiyey ninkii, ayadan buuqii iyo babaron ka saaray, ninkiibuu u wanaajiyey. Caqabadihii faamily ka qabsadaan Ilaahay baa ka xaliyo. Dadkii dhan dad wax wada fahmay, dad baraaruga ayay noqdeen. Ha kula ahaata ninkii salaad subax imaan jiray, saqa dhexe soco jiray, 12-ka maanta oo laan jiray, habeenkiina socon jiray, inuu noqday nin mimbarka masaajidka fuula, nin dadka wax usoo jeediya, nin dadka waaniya inuu noqdo. Ha kuu ahaato, subxaan Allah, ha kuu ahaato. Waqti kadib inaan xajka wada tagnay faamiligiisii iyo aniga oo wada jir ah, yacni hooyada iyo aabihii asaga iyo anigii aan xajka wada tagno, Ilaahay oo ducadeed in badan uu aqbalo. Marka salliga Nebiga, walaalahayga qaaliga, waa cajiib jiddan waay, waana muhiim, waa wax maasha Allah. Maantana waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inay salliga Nebiga iyo qisooyinka dhan gabdho aada u fara badan oo wanaagsan ay kusoo biireen oo noo soo wada gudbinaya oo qeyrka soo wada gudbiya. Run ahaantii dadku hadda shalay waxay u badnaayeen xagga barankiga, xagga caqabadaha, xagga inay wax uun maaragtay macno darrada ila qosolka madadaalada meeshii loo badnaa. Maanta waxaa la arkay dikriga iyo wanaagga uu leeyahay. Dad fara badan ayaa maanta waxay soo gudbiyaan dikriga qiimaha iyo wanaagga iyo faa'iidooyinka laga helay. Marka maasha Allah, gabadhan waxay tiri Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis markii laga soo tago, waxaan ku guuleystay salliga Nebiga, salaatuleylkoon duka jiray, baryo badan oo Ilaahay baryi jiray ayaan ku guuleystay. Gabar walba oo gurigeeda uu dhib ka haysto, gabar walba oo maanta ilmaheeda keligeed ku dayacan, gabar walba oo family problem uu haysto, meesha doonaa ka haystee, adiga faminaa leedahay, family ayaa leedahay, faamiligaaga dhib ayaa kaaga imaan kara oo caqabado ayaa ka imaan kara. Faamiliga ninkaagana sidoo kale caqabado kale ayaa ka imaan kara. Isla ninkaaga ayaa caqabado iyo isfaham la-aan ka imaan kartaa. Isla gurigaaga ilmahaaga ayaa problem ka imaan karaa. Ilmaha tiinejarada oo soo koraya ayaa kugu xumaan kara, caqabad kugu noqon kara. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana watacaala loo tala saarto digriyadan Ilaahay noo soo dejiyo wanaagsan, sida salliga Nebiga, sida xowqalada, sida istikfaarta, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay noo soo dejiyey aan ku dabaqno wax walba, aan akhrisano oon ku dadaalno. Ultimo sheekada markaan soo uruuriyo, gabadhaasi caqabadihii o dhan way ka gudubtay. Waxay ku noolaatay nolol romantic ah, aada u qurux badan, aada u wanaagsan. Ninkii soo hanuunay, Ilaah u toobad keenay, faamiligii wada jecel, gabadhii inay ciddii oo dhan u noqotay booba fartumo u noqotayo, Ilaahay uu kusoo wada hanuuniyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda ka horna qiso noocaasa oon idiin soo daayay oo faamily dhan oo gabar yaroo iyaga ay dhaleen sabab Alla uga dhigay, dad dhan oon wada duka jirin, xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, ma arkino waxay rabaan iska qaribi jiray, ee gabar yaroo heesaha iska dhageysan jirta Allah soo hanuunshay. Maanta dambe digriga iyo adkaarta iyo wanaaga iyo qisooyin kasoo horbaxeen, si markii dambe intay daawatay ku hanuuntay, ciddii oo dhan Ilaahay soo uga dhigay. Ilaahayna ciddii cid fakri bay marka hore ahayde, iyagoo noocaasay haddana fakri ahaayeen, iyaguna la caabudaynin, salaada la ilaalinaynin, soonka la soomaynin, xaaraanta la iska cunayo, haddana fakri bay ahaayeen. Waayo markaad adigu irdaha iska soo xirto Ood waajibaadka soo aad ka harto, irdaha Ilaahay waa kaa xirayaa. Shaqadiiba Ilaahay ka xiray. Wax shaqaystaa ma jirin, iyaga dhanjid iyo jiha ma lahayn. Waxay ahaayeen dad aan meel u socdaan iyo meel ka socdaan aan lahayn. Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay gabadhi yarayd ee ma arkino soo hanuuntay, heesaha iskaga tagtay ayuu Ilaahay sabab uga dhigay, maasha Allah. Marka maasha Allah, tabaarakallah, hanuuna Ilaahay u saaray. Aabihiiyaa soo hanuuni, hooyadiiba soo hanuun, ilmihiiba soo wala hanuuni. Aabihii shaqo ayuu helay, gurigiina wuxuu isku bedelo guri Ilaahay laga caabudo, saliga Nebiga lagu akhristo, salaadaha waajibka lagu ilaaliyo. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Marka walaalahayga qaaligaa, waa arrin aada u farxad badan oo lagu farxo markuu Ilaahay intaad caqabad iyo dhib lagu hala gasho liibaanta ku tuso. Wax ka macaan ma lahan, wax ka fiicanna ma lahan. Waa in lagu dadaalaa. Waayahan aanfooyin ayaa iska jira, xanuuno ayaa iska jira, dhibaatooyin aada u fara badan ayaa iska jira. Runtii mana looga bixi karo ilaa Allah xaggiisa maaha, loogama bixi karo meel kale. Ma fahanteen? Caqabadaha jira waxaa kamid ah caafimaad darrada. Markuu qofku caafimaad darro la kulmo, markuu qofku stress qaado, markuu qofku dhib muto, waa arrin aada iyo aada u xun waaye. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahayna hana caafiyo dhammaanteena. Faamiladana Ilaahay hanoo toosiyo. Guri walba waxaan leeyahay, nimca haddii Alle ku siiyo, nimcadaada qarso, banaankaa soo dhigin. Waad dareemi kartaan maanta dadka social media ku jira waxay ogyihiin faamilo aada iyo aada u qurux badnaa oo maanta dadka qaarkood ku dayanayeen oo aada u wanaagsan oo maanta taxtiga kala taagan, banaanka kala taagan, ya banaanka kala taagan. Waxyaabaha qaarkood baranka iyo ha isaga badnaadaan, laakiin aad dareemaysaa saacad kasta faamil ayaa burburaya. Faamilada maanta burbura 97% waa faamilada social media ku jira. Kuwa kale way burburaan, laakiin sida kuwaas u burburaan uma burburaan inta badan, umana soo caanbaxsan, way iska burburaan. Oo faamilo badana burbura ayaa jiro, oo gabdho badan oo maanta waxaa jira ilmihii lagu dayaxay oo ilmihii looga tegay ama lagu furay, ama isagoo nool oo joogaba oon furinba uu yahay muleefo, waxba aan kugu soo kordhinaynin uu yahay, oo ilmihii aad la rafaadayso, oo faamiligaas agoonna uusan ahayn, aabana uusan haysan, aabala-aana uusan ahayn. Marka waxaasoo dhan haddii loo akhristo dikriga oo xagga Alle lala aado, waxay iska noqonaya noloshu easy bay noqonaysaa, simple, nolol yaroo simple ahoo dhib badnayno, culays badnayno, oo Ilaahay uusan kugu dhibin bay noqonaysaa. Laakiin hadday meesha duco ku jirin, Alla bari ku jirin, dikri ku jirin, Ilaah isku dhiib iyo Ilaah u dhow aysan ku jirin, wax kasta waa isku shakarmayaan, caqabad ayayna noqonayaan. Meel loola hiirsada iyo meel lala aadana lama aqoonayo. Runtii burbur iyo dhibaata ka jiraysa. Dadku markay waajibaad ka tagaan, salaadaha ka tagaan, Alla ka cabsi ka tagaan, haddana ay nolol sugayaan, soo rafaad maahan? Bal adoo qof weyn ah oo Ilaahay waajibaadka oo ku saara dayacay, haddaad tiraa maxaan u rafaadayaa, maxaan u rafaadayaa? Ka waran haddaad xanuunsato maanta ee aad tiraa qandhajabis ama xanuun baabi'iyo ma laqayo, daawada xanuunka lagaa soo helo cun ma cunayo, waa inaan rays, haddaad tiraa, ma suurtagelaysaa? Ilaahay waxba lama inuu ku caafiyo, laakiin dee waxba dadaal iyo dabiib ayay u baahan yihiin. Marka xanuunada maanta nagu dhacay, stress ku badan yahay, waxa u daawaa un waa dikriga iyo in aan mar walba Ilaahay subxaana watacaala u dhawaano, aan dhahno: yaa Rab, Ilaahuna caafi, Ilaahu caafimaad taamaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo wixii naga xanuunsan noo caafi, wixii naga qalocdo Ilaahu noo toosi, wixii naga maqan xaggaaga Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow ayay naga jiraan. Ilaahow maanta waxaad noogu talagasho ma seegayno. Adduunyada waa daarul imtixaano, waa meel laysku imtixaanayo, qof walbana imtixaan loo keenay. Ma maqasheen? Ilaahay qof adduunka imtixaan uu keenay. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u yeelnay bini-aadanka, annagaa abuurnay, samac iyo maqal baan u yeelnay, inaan imtixaano ayaan ugu yeelnay. Maasha Allah, maanta indhahan lagu yeelay imtixaan ayaa lagugu sameeyey. Indhoolaha imtixaankaas ma marayo. Dhegaha lagu yeelay imtixaan ayaa lagugu sameeyey. Qofka dhagoolka ah oon wax maqlaynin imtixaanka adiga marays ma maraayo, waayo berri wuxuu leeyahy: Ilaahayow indhimaada sin aniga wax ku arko, Ilaahayow nimcadii indhaha aan wax ku arki lahaa oo lagu imtixaan la aniga ma aada isiin, dhegihiina ima aada siin, ayuu leeyahay. Laakiin adiga dhega ayaa lagu siiyey, indho ayaa lagu siiyey, maskax iyo maqal iyo wax kasta iyo awood iyo xoog iyo caafimaad laiskugu kaa daray, haddana kama aada faa'iideysan. Waa lagu weydiinayaa, su-aasheeduna way imaanaysaa. Marka Allahna sugo, Allahna toosiyo, saliga Nebiga iyo dikriga dhammaantiis aan ka faa'iideysano. Gabadhaas maasha Allah reerkii dhan waxay u noqotay hanuun bay Allah uga dhigay.
Iyaduna markeedii horeba haddii ay kusoo kori lahayd nolol kan cun kan cab, caddaan madow ah, waxaan may u dulqaadateen, laakiin nolol adag ayay kusoo kortay. Saas awgeed waxay istir maanta noloshan haddaa u dulqaadato amuu Ilaahay kuu xalliyaa, amuu Ilaah kuu islaaxiyaa. Ilaahayna waa u islaaxay, alxamdulilah, way ku guuleysatay. Bal ajaray ka heshay inay gurigii oo dhan ay u noqoto hanuunka Alla usoo saara, ayada Alla ugu soo dhiibo, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waa muuqaalkii labaad kani, faa'iido badanna waa ku jirtaan, ka faa'iidaysano. Walaalaha u baahana aan u gudbina hadduu Alla qadaro. Walaalo badan ayaa duca soo dalbanaya oo xanuunsanaya, ha loo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala walaalahaas caafimaad dhiiggii dhimirgal ha siiyo, caafimaad aan kasoo daahin Allah ha siiyo dhammaantooda, dembi dhaaf Allah ha uga dhiga xanuunadooda. Ilaahay waxaan u weydiineynaa miday Alla ku baryaan, ay ku cibaadaystaan, oy ku fasaan inuu Ilaahay siiyo. Dhammaanteen Ilaahay caafimaad nooda siiya taam ah. Intanada dhan dhammaanteenna waxaan u badannahay dad bukaan socod iska ah, xanuuna iskala socdaan haysta, iyo dad maanta sariiraha saaran, iyo dad Ilaahay caafimaad siiya, caafimaadka aan ka shukrinaynin, intaba ka koobannahay. Marka dhammaanteen xaqa Allahana garansiiyo, kuwa xanuunsanna sabir jamiila Allaha siiyo, sabiray ku sabraan ay xanuunka ugu sabraan Ilaah ugu rajeynayaa. Marka waxaad leeyahay meel joogtaan subaxnimo wanaagsan. Kani waa muuqaalkii labaad. Leeshaad commentiga waa xaggiina, fikradaha wanaagsanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.